Wafdigii uu hogaaminayay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee ku sugnaa dalka Ruwanda ayaa socdaalla indhaindhayna ku maray qeybo ka mid a dalkaasi. Siday faahfaahinta warkaasi mar kale kusoo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Wafdigan uu hogaaminayay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey safar uu ku marayay dalka Ruwanda ayaa waxaa la geeyay xaduuda Ruwanda uu la wadaago dalka Kongo si ay usoo arkaan howsha ka socota xaduudaasi iyo siday u shaqeyso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Ruwanda, gaar ahaan qeybta qaabilsan kontaroolka xuduudaha. Saraakiisha ka howlgalaysay xaduuda Ruwanda ayaa waxa ay warbixin dheer ay ka siiyeen agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, iyo wafdigii uu hogaaminayay siday u kontaroolaan iyo qalabka ay u adeegsadaan baaritaanka xuduudaha iyo sidoo kale dadka ka gudba Ruwanda iyo Konga sanadkan lasoo dhaafay. Saraakiishii warbixinta siineysay agaasimaha guud ee socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga warbixiyey in sanad kasta ay iskaga gudbaan xuduudda u dhexeysa Ruwanda iyo Konga dad gaaraya 90 milyan, kuwaasi oo iskaga kala goosha labada dal. Labada dal ayaa sidoo kale dadka isticmaala inta badan waxa uu ku xiran yahay ganacsigooda iyo dalxiisayaal labada wadan kala booqanaya. Waxaa loo soo bandhigay qalabka ay u adeegsadaan baaritaanka alaabaha laga gudbinaya xuduudda dalka Ruwanda iyo sidoo kaleeta sida ay u ilaaliyaan xuduudaasi. Saraakiisha ka socotay dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, ayaa sidoo kale socdaalkooda waxa ay ka warbixiyeen faa-iidadii ay ka heleen dalka Ruwanda markii ay dib ugu soo laabteen Soomaaliyana. Waxa uu ballan qaada taliyaha in shaqada lagu dabaqi doono khibradii ay kasoo heleen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Ruwanda. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Ruwanda ayaa sidoo kale waxaa dhexmaray heshiis ku aadan inuu dhexmaro isdhaafi shaqaalaha Soomaaliya iyo shaqaalaha Ruwanda, taasi oo ay ka faa-iideysanayaan qaabka ay u shaqeeyaan Soomaaliya iyo sidoo kale Ruwanda. Waxaa taliyaha loo ballan qaaday in qaar ka mid ah saraakiisha ka shaqeysa hay-adda socdaalka iyo jinsiyad geyn doono dalka Ruwanda si ay muddo uga soo shaqeeyaan ayna khibrad uga soo helaan halkaasi. Sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Ruwanda waxa uu u ballan qaaday in shaqaalahooda la keeni doono magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo shaqooyinka ay hayso. Labada hay-adood ayaa sidoo kale waxaa dhex maray in tababaro iyo aqoon isweydaarsi ay dhex mari doonto. Taliyaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu waday dardar uu gelinayo shaqada ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxay xarumo ka furatay gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo si fudud dadka Soomaaliyeed ay uga heli karaan adeegyada ay uga baahan yihiin hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo baasaboorada in ay ka qaataan. Taliyaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa xilka waxa uu qabtay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, waxa uuna inta uu joogay ku guuleystay in isbedel la taaban karo uu ku sameeyo hay-adda iyo qaabka ay u shaqeyso. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.